Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka Engineer Yariisow ex Conis Stadium. Halkan maanta waxaa ka daafurmi doona tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad oo sanadkan lagu martiqaaday. Tartankan waa sanadkii 10aad oo la qabanayo, iyadoo maamulka gobolka Banaadir oo sanad kasta qabqaabiyo, balse sanadkan waxaa qabanaya oo tartanka qabqaabinaya xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Si guud tartankan waxaa ka qaybgeli doonaa 20 degmo oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Balcad, sidaas ayayna ku noqon doonaan 21 degmo. Afar group ayaa tartanka loo qeybiyey, oo group A ayaa lix ka kooban, halka guruubyada kale ay kooban yihiin afar kooxood. Tartanka gobolka Banaadir garoonkan Engineer Yariisow intiisaba inta ayaa lagu ciyaari doonaa, halka laba kulan lagu ciyaari doono garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Jawiga garoonka ayaa mid aad u kacsan, waxaana hadda soo qulqulaya taageerayaal badan oo kala imaanaya degmooyinka. Tartanka waxaa la fili doonaa in madax kala duwan ay ka soo qayb galaan, ayadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kaleba ay halkan imaan doonaan, islamarkaana tartankan ay daafuri doonaan. Maanta waxaa lagu daafuri doonaa tartanka degmada Heliwaa iyo degmada Gubadley, oo ah degmadii ugu guuleysatay tartanka ku guuleysatay. Gubadley xilliga tartanka ku guuleysatay deegaan ayay ahayd, balse maanta waxay nasiib u yeelatay inay taariikh sameyso, ayadoo degmaha ayayna markii ugu horreysay tartankan kasoo qayb galaysaa. Daawade, adiga ayaa noqon doona qofka ugu hore ee helaa xogaha la xiriira wax halkan ka dhici doono iyo mas'uuliyiinta halkan ka hadli doontaba. Qofka ugu hore oo hela ayaa noqon doontaa. Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari, SBTV, garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.